Maxaa loo xadaa? Maxaa keliyooda looga beec mushtarayaa? Maxaa wadnahooda looga beec mushtarayaa? Yaa qandaraaskan soo qaata? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaalkaa Shidana Lakiyo kule kusoo dhawow gacmo furan meel kastood adduunka ka joogto. Insha Allahu tacaala anigu waa caafimaad qabaa, adigana waa caafimaad qabtaan insha Allahu tacaala. Haddaa wiiltaa iyo haddaa gabar tahayba, waxaa idiin rajaynayaa caafimaad, cimri dheeri, bashbash iyo barwaaqo, bashbash waa kaa sugaba. Aan ku soo dhawow walaal, adigoo mahadsan. Tooshka baan ku ifinayaa, tooshka baan ku ifinayaa, tooshka baan waan kaa leexinayaa adiga. Qolada ilmaha yaryarkaa ka ganacsata baan tooshkan ugu talagalay inuu ku ifiyo. Waan ugu talagalay tooshka inuu ku ifiyo. Maxaa ciyaalka yaryarkee looga ganacsanaya? Xagee fikraddan ka timid? Xagee ku nool yihiin dalka Soomaaliya markii la joogo? Xanaag awgiis okiyaadihu waa iga dha. War carruurta yaryarka ah maxaa looga ganacsanaya? Falkaan intuu ka yimid? Xagow ka soo ful? Soomaaliya xaggee ugu nool yihiin dadkan carruurta ka ganacsataa? War ma is weydiiseen? War koos ciyaalkiina ma ilaashataan meel kastood Soomaaliya ugu sugan tahay, caasimadda ama gobollada ama degmooyinka, meel kastoo aad joogto ama tuulo yar? Ogow, barnaamijkan magaalooyinka markii laysku fahmana, baadiyaha ayaa ilmaha laga soo xadi doonaa. Ma taas qalbigaada ma gashata ama maskaxdaada ma geliso? Ma og tahay? Soo dhawow meel kastoo aad joogtid. Waa xaqiiqa raadinta waddanka gudihiisa wixii ka jiro ayaan ku ifinayaa insha Allahu tacaala. Tooshka la socod wanaagsan walaal, adoo ku mahadsan. Barnaamijkana sheergaray oo u gudbi asxaabtaada kaleeto. Waa ninkii isha ku watay tooshka la socdo. Xaqiiqa raadisku ma ahan ceeb. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Walaalayaal, sidaad og tihiinba, waddankeennii hooyo Soomaaliya waxa ku soo batay burcad, burcad badeed. Badda maraakiibta ka dhacdo ayaan maqli jirnay. Tuug dadka qoray ku qabto, mobaylayaasha ka qaato ayaan maqli jirnay. Hadda waxaaba soo baxay tuug dadkii oo nool qaadanayaba. Wala adduunya gadoon waa tuug dadkii oo nool intuu sun mara afka sanka ugu saara, qofku markuu suuxa gaari saaranayaa soo baxay. Ma ka waardiyeysataa ciyaalkaada haddaad ku nooshahay waddankii hooyo? Ma ka waardiyeysataa? Waad aragteene, digtoonaada oo ka waardiyeysta. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad joogtaan, haddaad tahay dhallinyaro iyo haddaad tahay waayeelba, aad hadalkan adiga ayuu kugu socdaahe, barnaamijkan sii gudbi. Sidaad ogtihiinba, waddankii hooyo waxaa ku habsaday qolaysato ilmaha ka ganacsanayo, meel kastana ka fura. Degmo kasta waxay ku leeyihiin dad. Muqdisho gudihiisa degmooyinka dad baa u joogo. Caruurta meel la geeyaa ku taalo. Markii lasoo qabsado oo nimankii maaragtay ilmaha soo xadayay meelay geeyaan, ku nastaan, kabacdi gaarigii shidaal loogu shubo, ka qaado halkii lagu qalayay, kabacdi usii gudbiyo ayaa Muqdisho degmo kasto way leedahay. Sheekadaanne waa sheeko waaweyn, ganacsato waaweyna ku jirto, oo ganacsatadaas oo ah anugu ma yacni hadal qadafa ma dhahayay. Dadka ganacsatayaasha oo baqaaradu u furan yihiin, dukaamo ku furan yihiin ma ahan kuwaas, kuma jiraan, xaashaa lilaahi, kuma jiraan. Waa ganacsato kale oo qaab kale ah oo waddamo kale ku nool ayaa falkan ka dambeeya. Yaa ku lug leh marka oo waddankii hooyo jooga Soomaaliya? Yaa ku lug leh? Waxaa ku lug leh dad badan. Dhakhaatiir isbitaalla ka shaqeeyo ayaa barnaamijkan ku jiro. Farmashiyaasha dad ay u furan yihiin waddanka gudihiisa ah ayaa ku jiro. Haddaad og tahay iyo haddaad ogeynba, aday kuu taalla. Gobol kastane waa degan yihiin, degmo kastane waa degan yihiin. Aduu ma iska waardiyey kartaa wiilkaaga guriga kugula nool? Subxii wuu shaqo tagaa, meelo aadama taqaan.
Barnaamijka lugu ku leeyahay ma ogid adiga. Halka qofoo lasoo qabto, canuga yar ay soo qabtaan, waa 500 markuu hoos u dhaco, markuu kor aadana waa $700. Ogow ama ha ogaanin, waa hee $700. Barnaamijkaas qof walba ayaa lukule oo dhallinyarooyin badan oo waddanka jooga oo baagamuudo ah oo yacni shaqo haynin ayaa luku leh. In badanaan oo kalean war u sheegi rabaa. Marka walaal, haddaad dhegi xiran tahay iyo haddaada dhegi xirnaynba, adiga ayay ku taalahay. Canugaaga ilaasho, wiilkaaga ilaasho, walaal gabartaada ilaasho. Waxaan ku siinayaa aniga farmashinkii ugu dambeeyey. Farmashinkii ugu dambeeyey baan ku siinayaa. Farmashinkii ugu dambeeyey baan ku siinayaa. Marka ilaashta carruurtiina meel kastoo aad joogtaan, carruurtiina waa inay ilaashataan, waa ku qasbantihin. Ganacsigu Soomaaliya wallahi tuulo ka tuulo, gobol ka gobol, degme ka degmo, ganacsiga carruurta gaaray. Canuga caawo soo qabsato waa $500 oo bul lagaaga dhimay. Waryaa dhigaada furniyo beliisno, aday danku ugu jirtaa. $700, $500 canugaagii au qubays u shashallays, iskuulka u dirtay, dhaxaa lagu qabsanayaa. Waa jaa dollar socdoo noqday, ilmihii dollar socday noqday. Gabdhaha yaryarka oo hadda soo baxayo ka siinayo acde ya wallahi waa kistoo yar kuu soo buurtee maaragta, kan kalaa ka yar wallahi hata way ku jiraan, way hee ku jiraan. Gabdhaha hadda soo baxay 15 sano, 17 sano, 18 sano, 20 sano midda jirto loo maleeya kistoo yar inay 17 sano jirto waa ku jirtaa haatee. War maxaa ka rabtaa adiga? 20 sano gabar gaartay ah hal kili lagala soo baxaan arkaya. Wallah laba gaaray dhexdoodaan marayay tiri. Nina gaari kasoo degay, sanka wax iga saaray, waa meesha ugu tuuray, hal keliya lagala soo baxay. Ilaahay amarkiisa iyadoo noola banaanka loo soo tuuray. Isbitaal Muqdisho ku yaallay ilaa hadda ku jirtaa, keliya baadigoob loogu jiraa. Kaaga darana gabadha uuray leedahay, ninaa qab ka waran dadeedaa waxaa loo malaynaya curri yaroo gaabanay ahayd, waxaa loo malaynaya inay 17, 16 loo malaynaya, waana naago urloo la qabay ahayd. Walaalayaalow, cudurku waddanka waa wada gaaray, cudurkaas ha la yska qabto. Caruurtiina Soomaaliya waardiyeysta. Walaalayaalow, waad i baryaaya, anigu waad ii jeedeen ookiyaalaha waa arkaysa, toosh laha soo gatay, ma jeedin horta. Walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. Walaalayaalow, Ilaahay ka baqa, caruurta waardiyeysta. Anugu waxa weeye waa ifina xaqiiqada ifina sug wala caadi ma waa shidan yahay walaa geedkan tooshkaasaa wataa aniga, tooshkaasaa xaqiiqada ku raadiya. Mujeedin horta xaqiiqada ku raadiya mushiina indhalaayahay aniga dhaamali, laakiin adiga ubaa wax igu tusay, ma fahamti? Dhego kuwaasa ma arkaysa. Alxamdulilah. War caruurta ilaashada. War waxa waad ii sheegay, caasimaday ka jiraan, war degmooyinka Muqdishoy ka jiraan, war goboladay ka jiraan, war tuulooyinkay ka jiraan. Mar dhowne markii magaalooyinka lagu fahmo, baadiyaha baadiyaha cidnaha u sheeginay dheheen, waa baadiyay ka shidan tahay. Caruurta laga soo qabsanaa, gawaari dheeraysaa la qaadanaa, meeshii lagu qalaya la geynaa. Waaba kilidu intay qandac tahay ka tuur, qalbi wadnaha intuu kulul yahay ka tuur, xibnaha dhiiggu intuu kulul yahay ka shub, tallaajo geli. Babababa. War hoy Soomaaliya, war isku badnaada, war caruurtiina ilaashada, war Ilaahay ka baqa. Wallaahi meel kastay ka shidan tahay. Dardaarana idiisoo gudbiyay aniga fii sabiilillaahiya oonan qarash idiga rabin aa idiisoo diray. Caruurteyda iskuulaa u diray saak heblaayo dir ay telefoon dirtooye, adaa kula hadlaa yo, adaa kula hadlaa, berrina soo oy. Ay telefoon dirtooye, ilmahaada markaas wixii canjeero siiso Ilaahayba kaa soo qaado. Dir ee telefoon la fadhiiso lagu haysta heblaayo hee saataaba a fiicana hay ninkii ay ugu kacsane moogta laa bel hesha ninkii ta ka mar baba intaa guraysa canugaagii jawaa la qaatay, waa la qalo ahaa.
Intii ugu maceedaa lagala baxay soo meyda bannaanka waaba la waayo. Haye, oday hebelaa kuu soo haray, oday hebel asaga waa laga sheekeynaa. Oday hebelaa kuu soo haray, oday hebel oo subixi markaa ilmaha canjeero la cunto, fadhi ku dirirka aad aduguna, fadhi qoyooyinka idiga roo noqdayaashiin, fadhi ku dirirka aad aduguna waa ku aqaanaa. Fadhi ku dirirka inta aadid, ree hebelaa waxaas loo doortay, anagoo ree hebelana jagadii kisooyar waa naloo diiday, intay ka dhacday fadhi ku dirir ku jir, canugii waa la qalowhaay. Maxaa aabba tahay, Soomaaliyaad joogtahay, hooyadu guriga ha ka shaqaysee, adugu maxaad canuga iskuulka u gey waysi intuu kasoo baxa? Maxaa u sugi waysi? Ilaa markay ilmaha iskuulka kasoo baxaan iyo markay galaan ayaa la gaadoo ina gaadagaadaayo gaadmaa kugu dambayso. Maalinka dambena waxaad soo istaagaysaa idaacooyinka, waxaad leedahay bif caf ca ja jaca ka dhacdo, canugii lawaa 4 habeen sii maqanya. War ii baafiya. War intaana la baafi ka hor maad adugu daba taagnaatid oo iskuulka geysid oo dugsiga Qur-aan geysid oo kasoo wadi? Adaan ku weydiinayaa niyo. Waa dardaaran ku socda waalidiinta. Ilmaha waa loo soo dhigta, walaalayaalow, waa soo koriseen, waa dhasheen, khayr Allahadi siiyo, waad ku mahadsantihiin. Laakiin hadda diirataa timid. Diirata ma taqaana? Diiratada geedka caleentu markuu leeyahay hadday korto, waxa waaye daqiiqad adoo arkaya geedka caleen ma saarno. Wallaahi noocaas oo kale Soomaaliya timid. Gabdhaana laga shaqaalay, wiilalaa laga shaqaalay, gabdhaha soo xaday ilmaha, wiilalaha soo xado, kulli waa la ogyahay waxaas oo dhan. Isbitaallooyin magaalooyinka ku yaalna waa la geeyaa. Waxa waaye markuu ninku tan u saaro, waxaa la geynayaa isbitaal cirbad lagu duro oo ilaa iyo 5 saacadood uuna soo naaxayn ayaa la geeyaa. Isbitaallo la shaqeeyaa jiro, farmashayaal la shaqeeyaa jiro. War is ilaaliya, war ciyaalkiina ilaashada. War ciwaankan wuxuu yacni dulsaar mar walba aa ugu dhigay. War carruurtaada ilaasho. Haddaadba ku nooshahay Soomaaliya, Ilaah wax ilaali karo, laakiin carruurtiina ilaashada. Dadow, waa idii sheega, aniga waxaa ku jiro walaalayaa ku jiro, deg ilma waarid u ahayaa ku jiro, bara waarid ahay, maba la kala baxsanaba niyo, ama qurba jooga ama meel kala jooga, meesha waa la wada degan yahay. Ilaahay xareebta ha asturo, wax kale ma dhihi kare. Bidhaantii dhuntayo dalka difaaci jirtay waa dowladii hore, nafsi baa laga gelayo, waa laga tuuray xilkii ninkii ummadda difaaci jiray oo dalkaas ku soo aruuri jiray, waa Siyaad Barre, Allaha u naxariisto. Intuu dalka madax ka ahaa jiray, wax caruur xada lama arki jirin, wax dalka soo hajuumana ma jiri jirin, moogtahay. Hadday balse taagan tahay dhibkii ka galay Maxamed Siyaad Barre, habaarkow nagu ridaya, waa inuu dalku burburoon islayna bay noqotay. Aakhirkiina maxaa noo imaaday hadda oo taagan? Caruurta inaa la xado, gabdhahana la kufsado, dabadeetana nafta laga gooyo. Waar Siyaad Barre iyo ciidamadii dalka hora, saari baan idin leeyahay, nafsi baa leedga galay, nafsigiina dhibkiisii haddabaan aragnaa. Allow Siyaad Barrow ku naxariiso. Inta neceb Maxamed Siyaad Barrena waxaan leeyahay oo hoos ka habaarto, habaarkiina ducaa lahagu bedelo, asna naxariistiyo jannadii Allah ka waraabiye.
Soo dhawaada asxaabta, meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa wada like, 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 like shidana, like, subscribe dhe, share dhe, comment dhe. Ninku waa walaalka, ha xasdin horumarkiisa. Walaalo, intaas ayaan kaa codsanaya. Dha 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 dha. I love you, Soomaali. Meel kastoo aad joogtaan, calaashada, ilaashada, calaashada, ilaashada aadada ciyaalkiina waa seedi usha. Ilaashada, calaashada, ilaashada caruurtiina. Wallahi billahi tallah, war Ilaahay ku dhaasha, one day qafa aana diinta si fiican aynu ugu dharagsanayn oo Ilaahay ka baqaynin, markaad maanta $500 siiso oo $700 siiso oo tirahdo, "War canug ii keen," qaado $700 cash, gurigiisuu ka soo xadaa. Wallahi ila diin ku filan maba haystaba kelibkii. Marka walaalaha qalbiga waxaad leeyahay, isku badnaada, caruurtiina ilaashada. Hadalkii hadduu idi cajabiyey, please share dheh oo asxaabtaada u gudbi oo ummadda Soomaaliyeed u gudbi, ha gaara hadalkan. Intaasaan kaa codsanaya, waadna ku mahadsantihiin.